Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Tartankan oo maraya meel aada u xiiso badan, islamarkaasina wakhtigan la gaadhay wakhtigii loo gudbi lahaa wareeggii saddexaad oo ah meesha ugu xasaasisan ee ku kala bixi doonaan dhallinyartii halabuurka ee kusoo kala baxay, islamarkaasina kasoo kala guulaystay gurubyadii kala duwanaa ee qaybihii hore ee barnaamijka. Waxaa barnaamijkan qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad lagu soo bandhigi doonaa si itus oo itaabsi ah in loo soo bandhigo waxyaabihii ay sameeyeen, islamarkaasina ay halabuureen aqoon-yahanka kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Sidii caadada inoo ahayd, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii teknolojiyadda, halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa xubnihii guddida ahayd ee kala duwaneed ee barnaamijka qaybta muhiimka ka ahaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Professor Mubaarak Ibraahim R oo ah guddoomiyaha guddiga, islamarkaasna ah isgudubaridaha barnaamijka. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Waxaan isna jecelahay inaanu yeedho Injineer Farxaan Haaruun. Waxaa kaleon kusoo dhaweynayaa xubnaha guddiga ee madashan kala saari doonta bulsha ardayda tartamaysa, Injineer Cabdirashiid Maxamed. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta ugu dambeysa guddida halkan caawa martida noo ah barnaamijkana qaybta nagala qaadanaysa, Doctor Cabdiruus Maxamed.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group.
Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Sida daawadayaal aan hore uga dhawaajiyey, barnaamijku waxuu marayaa meelihii ugu xiisaha badnaa. Waa barnaamij aada u qiimo badan, runtiina lagu tartameeyey barnaamijyo dhinaca halabuurka teknolojiyadda ah oo runtii dhammaantoodba ah barnaamijyo qaranka iyo guud ahaanba bulshadu ay u baahan tahay. Barnaamijyadan caawa uu ka duwanaan doonaa maadaamay tahay semi finalkii u dambeeyey ama quarter finalkii u dambeeyey. Inta ka horeysa se waxaan jeclay stage waxaa la mari doonaa caawa qaab ka duwan qaabkii hore ama wareegyadii hore aynu mari jirnay. Waxaa barnaamijka marka u horeysa halkan ay iman kooxda u horeysa aanu yeedha halkan ay iman doonaan, waxay soo bandhigi doonaan muddo 5 daqiiqo ah oo video kooban oo iyagu soo diyaariyeen ayaa halkan lagu daawan doonaa. Videogaasi marka uu dhammaado waxay geli doonaan si practical ah in barnaamijkooda sidoo u shaqeynayana tusaan, kadibna su-aale ayaa la weydiin doonaa. Totalka guud waxaa halkaa daqiiqadaha ku bixi doonaa su-aalahaasi iyo videoga iyo dhammaanba practicalka u samayn doono waxay isku dhan yihiin 17 daqiiqo oo keliya. Waxaan jeclahay in qof waliba ka faa'iideysan doono. Marka u dambeysa guddida ayaa markaa qiimeyn doonta. Mar kale ayaa gebagabada qiimeynta u dambeysa ay guddidu samayn doonaan inuu halkan ugu yeedhi doono stagekana dhammaanba tartamayaasha kala duwan, qof walibana uu bulshada la wadaagi doono waxuu kaga fiican yahay ka kale isagu uu ku soo baxayo. Waxaan jeclahay in groupka u horreeya caawan ku soo dhaweeyo oo sacabka igula soo dhaweysaan. Waa kooxda So Smart Solution. Waxaan jeclahay halkan lagu soo dhaweeyo. Waan idinku bogaadinayaa inaad tartanka meel muhiima aad ka soo gaadheen, qaybihii u dambeysay inaad timaadeen oo tartamaysaan weli. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan. Halkan waxaan jeclahay inaad igula wadaagtaan videogii koobnaad ay hayseen iyo sidoo kale practicalkii inaad soo u qabataan si la taaban karo oo la arki karo adeegii aad sameynayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan nahay tiimkii So Smart Solutions, anigii Maxamed Axmed. Maanta waxaan joognaa xafiiskii imtixaanaadka qaranka iyo shahaadooyinka. Waxaan la joognaa guddoomiye Sacad, qeybta xafiiska teknolojiyadda ee imtixaanaadka iyo shahaadooyinka. Waxaa noo farxad ah maanta, insha Allahu, annagoo dhalinyarada waddanka ah in aanu la wadaagno xafiiskeenii qaranka barnaamij aan sameynay oo ku saabsanaa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, kaasoo tartan adag aan usoo galnay oo wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiintu ee maalmahanba ka waday caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan wuxuu khuseeyaa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Somaliland, kaasoo ka caawin doona ardayda reer Somaliland inay si fudud imtixaankooda ku eegtaan online, isla markaana xagga adminka iyo maamulka imtixaanaadkana uu ka caawin doono shahaadooyinkii iyo imtixaanaadkii lasoo abuurgareeyey iyo in la maamulo, la ilaaliyo oo xog badan magaranaysaa la isticmaalo iyo waxyaabo fara badan oo lasii magaranaysaa lasii kordhin karayo. Marka maanta farxad bay noo tahay runtii, waana ku mahadsan yihiin gudoomiye Sacad iyo tiimkiisuba inayna soo dhaweeyaan oo runtiina dhiirigeliyaan. Wasaaradda iyo teknolojiyadda iyo isgaarsiintuna aad bay umahadsantahay iyaduna inay runtii dadaalka badan gelisay si dhalinyarta waddanku ay iyaguna waddankoodii wax u gaarsiiyaan, wax u kordhiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahi waa mahadle. Magacaygu waa Sacad Cabdi Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka. Waxaan ahay maamulaha qeybta xogta iyo teknolojiyadda. Waxaa maanta nala jooga wasaaradda isgaadhsiinta oo maalmahan booday tartan ka curinta iyo halabuurka teknolojiyadda ee dhalinyarada Somaliland, oo ah barnaamij aada u qiimo badan in dhalinyarada lasoo saaro halabuurkooda iyo curintooda qeybta teknolojiyadda. Waan taageersanahay, waan soo dhaweyneynaa, waan uga mahad celinaynaa siyaasad ahaan dowladda iyo wasaaraddaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa nala jooga group ka mida gruubadii tartamayey. Tartanku mudduu kolley soo qaatay, afartii gruub ee u dambeeyey. Waxaa nala jooga groupka la yidhaahdo So Smart Solutions oo ay ka socdaan Cabdicasiis iyo Maxamed. Waxay noo soo bandhigeen barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Aad arkayso dhalinyarada Somaliland halkay aqoontoodu gaadhsiisan tahay, adna dareemi karaysa inay level kale iyo taagan yihiin aada u sarreeya.
Wallaahi runtii ereyaan ku qiyaasna garan mayno. Raggaasi muddaday haysteen iyo applicationkay noola yimaadeen imtixaanaadka iyo solutionka ay sameynayaan waa solution macquula oo gaadhsiisan heer kasta oo aqooneeda looga baahnaa. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu taageersannahay, waxaanuna tuseenna waan ku qanacsannahay inay xal ka tahay problemska dalka haysta. Waxaan kaloo welibana bogaadinayaa in dhallinyarta la bogaadiyo oo ninka waddanka u dhashay mar walba laga horreysiiyo qofka ajaanibka. Tusaale yaroo fudud haddaynu soo qaadano, teknolojiyadda inta badan wasaaradaheena iyo hay'adaha dowladda waa macaamil baynu leenahay, hay'ado wax naga caawiya xilli aynaan aqoonteenu halkan gaadhsiisnayn. Laakiin waxaan isleeyahay iminka waxaynu taagannahay halkii aynu inagu local talentiska aynu adeegsan lahayn. Haddaynu applications iyo softwares dibadda ka soo iibsano ama aynu cid dibaddii noo keento, kama duwana ninkii bariiska beeri kari waaye ee ayron bariis soo iibinaya ama kalluunkii dalka dihina yaalla qasaacad keenaya, kama duwana. Sidoo kale waxay kaga sii duwan tahayba teknolojiyaddu, ninka dibadda application ama software solution lagu soo sameeyey banaanka kuu keena waa nin dee gaari bilaa spare part kuu keenay. Gaari qaaliya oo BMW 2020 haddaad Hargeysa la timaado ama Somaliland oo ilay kaa jabto, dee isagoo jaban unbaad wadanay. Marka waan dhiirigelinaynaa in local talentiska la isticmaalo. Wixii awoodeyda waanu soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa, waanan u mahad celinayaa. Ilaah mahadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. So Smart Solution waxay soo bandhigeen videogooda. Waxay si deg deg u raacin doonaa qaybtii practicalka ahayd iyagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga kooban ay haystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa. Waqtigaan ugu yar waan gudagelayaa. Habeenkii hore saa soo bandhignay, systemkaygu wuxuu qaabilsan yahay xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka. Wuxuuna xoogga saarayaa qaybta ardadu imtixaanka resultiga kala socon lahaayeen oo hab casriya loo sameeyey oo runtii secure ah oo flat ah oo responsive ah, iyo qaybtii adminka ahayd ee imtixaanaadka laga soo gelinayay, laga maamulayey, jaamacadu kala soconayeen ardada sanad kasta baxday iyo macluumaad kale. Marka qaybtan aniga hore usoo sheegnay, kolley maamulku way arkeen. Waa qayb loogu talagalay inay ardadu ka eegan karayaan imtixaanka iyagoo mobilkooda isticmaalaya, aan u baahnay wax applicationa, oo ay tahay responsive oo hab casri oo maanta dunidu ay u guureysa weeyaan. Marka haddii aan tijaabiyo yar kooban ku sameeyo secondaryga oo ardaygu dhaho secondary baan ahay, isagoo weliba hubin karaya shahaadadiisii dugsiga sare, verification ku samayn karaya. Waxaan ku horeynayaa hadduu arday dugsi sare yahay oo ku dhufto buttonka ugu horreeya ee dugsiga sare oo uu doorto, waxaa u soo baxaya meel uu ka gelin karayo roll numberkiisii. Markuu roll numberkiisa geliyo, haddii roll numberkiisa aan geliyo, waxaa u soo baxaysa natiijadiisii oo dhammaystiran, macluumaadkiisii iyo imtixaanaadkii wuxuu uu keenay, si hab casriya oo responsive ah oo mobile application camal u shaqeynaya. Marka habkaas kaloo imtixaanku geen kara, macluumaadkiisiina wakaa, imtixaanaadka wuxuu keenay, celceliskiisii, gradeka wuxuu keenay iyo dhammaan. Kaas waa habka kooban ee ardaygu uu ka eegan karayo imtixaanaadkiisa. Sidoo kale shahaadooyinkii verification buu ku samayn karayaa, oo hadduu isdhaho shahaadadii hubi, wuxuu samayn karayaa homekiibu dib ugu noqonayaa, home buu ku dhufanayaa. Markuu home ugu dhufto oo uu eego oo dhaho hubi shahaado dugsi sare ah, waan hubinayaa. Wuxuu isna haystaa choice kale oo ah inuu ku sameeyo certificate numberkii hadduu garanayo oo kale inuu geliyo, haddii uu certificate numberkii una garanahayn inuu roll numberkii geliyo. Labadaba wuu ugu shaqeynaya, wuu soo baxayaa oo wuu ku raadsin karayaa. Kaas waa habkii ardayga. Habkan kale ee adminka isna wuxuu sameynayaa waa macluumaad aad u fara badan. Waxaan kusoo koobaynaa isaga qaybo kaloo kusoo kordhinay iyo in ardada la diiwaangeliyo dugsiga sare ah, dugsiga dhexe la diiwaangeliyo. Halkan laga diiwaangelinaya ardada dugsiga sare oo haddaan ku dhufto waa lasoo import garayn karayaa, waana lasoo magaranaysaayey, manualna waa loo diiwaangelin karayaa. Waxaan kaloo ku soo darnay, haddaan egnay qaybta reportska, inay wasaaraddu ama ay arki karayaan maamulku by charts ku arki karayaan ardada baastay, ardada ka qayb qaatay imtixaanaadka sanad kastaba, by gender u arki karaya, lab iyo dhadig. Sidoo kale wixii gudbay, wixii hadhay ay arki karayaan iyagoo reportka isticmaalaya.
Sidoo kale waxay isticmaali karayaan oo arki karayaan heerka kororka sanad kasta ka qayb gasha ardayda reer Somaliland imtixaanaadka. Ka soo qaadba sanadkan dugsigan 2019-20 waxaa ka qayb galay 22 arday oo dugsi sare ah totalkoodu. Sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii xisaabinayaa kororka ardayda, say u kala sarreeyaan ama u kala hooseeyaan. Markaan imtixaanka soo gudbino, soo ardayda diiwaangelino, haddii aan tijaabino diiwaangelinta oo aan kan iska saarno oo aan dhahno soo import garee ardayda, sidii caadi habeenkii hore ee guddidu aragtay, waan soo import garaynaynaa arday baan soo import garaynaynaa. Marka wuxuu kusiinayaa preview page kutusaya in waxa uu isku match garaysan yihiin oo loogu talagalay inay maamulku day isticmaalaan oo ay ka hubiyaan inay xogtu sax tahay. Marka waan import garaynaynaa, processing buu ku sameynayaa. Marka wuxuu kuu sheegaya rekoordhada uu xareeyey oo la update gareeyey. Marka markaa ardayda diiwaangelisid, waxaan sidoo kale sameynay marka imtixaanka la soo upload garaynayo, waxaan relation ka dhexaysiinay tableka studentiga iyo imtixaanaadka. Haddii markaan ardayga diiwaangeliyo oo aan Jaamac ku diiwaangeliyo oo markaan imtixaanka soo gelinayo roll numberkaas uu Faarax noqdo, automatically tablekii studentiga wuxuu ka soo akhrisanaya magacii saxda ahaa. Imtixaanaadka marka la soo upload garaynayo ee aad soo gelinaysa, hadduu magacu khaldan yahay, roll numberkii wuxuu ka raadinaya studentskii la soo diiwaangeliyey. Kabacdi relation baa ka dhexeeya, macnaa magacii automatic buu saxayaa oo magacii kaama khaldamayo, si aan uga taxadarno inuu riski badan yimaado oo magacu qof ka khaldamo oo roll numberkii iyo magacu isdaba maraan. Haddii roll numberku khaldan yahayna imtixaan kuma saarayo, wax result ku saaraya ma jirto. Haddii aan eegno uploadiska, haddaan eegno dugsiga sare, dugsiga dhexe weeye kan, dugsiga sare aan eegno, mid kalea ku jira, aan iska delete garayna kanna si aan usoo import garayno. Filterkii buu leeyahay, searchkii buu leeyahay, deletekii buu leeyahay, editkii buu leeyahay, macluumaadku dhammaystiran buu leeyahay. Isagana waan soo import garaynaynaa. Markaan soo import garayno, Excel simple, si simple loo soo upload garaynayaa, looma baahna in manual loo geliyo. Haddii laga maaran waayo un baa la isticmaalaya marmarka qaar. Marka isagana preview page buu siinayaa, waan soo import garaysanayaa. Haddaba waxaan tegayaa qaybtan resultska. Automatically wuxuu xisaabinayaa ardaygu wuxuu haystay total buu haystay. Xaggan haddaan eegno markiska, total buu haystaa, markiska la isku wada geeyey. Imtixaanka resultiga marka la tago, wuxuu sheegayaa ardaygaasi gradeka uu haystay, averageka uu haystay ayuu automatically u xisaabinayaa ardaygaasu totalkiisa, iyadoo la eegayo inuu baasay, inuu dhacay. Haddii loo baahan yahay in la raadiyo ardada B keentay oo keliya ee gobolka Maroodijeex oo kale ama Ceeri Gaabo oo kale, regionkan dooranayaa. Waxaan leeyahay Ceeri Gaabo ma ku jirta halkan? Sanaag baa ku jirta ma gradekoodana B keentay oo kale oo keliyaan u baahanahay. Haddaan dhahno aan bal raadino inuu ku jiraan iyan kale, muxuu sameynayaa? Ardada Sanaag keliya oo B-da keentay oo markaa celceliskooduna kaa yahay ayuu ku saarayaa oo keliya. Haddaan eegno verification certificate-ka oo dugsiga sare aan tagno, dugsiga sare aan tagno, wuxuu saarayaa arday kasta gobolku ahaa, macluumaadkiisii oo shahaadadii loogu talagalay in hadhow loo diyaariyo, magaca hooyadii, iskuulka uu dhigan jiray iyo macluumaadkii kale oo magaranaysa ayay ku saabsan. Arday kastaana hal sheet oo gaara buu u diyaarinayaa. Intaasa kusoo gabagabeynaya, kolley uu fara badan yahay, waqtigu nagu yar yahay, laakiin macluumaadka guud saas weeyaan.
Aad baan ku idiin bogaadinaya kooxda So Smart Solution. Waxaad ka faa'iidaysatay qaybo ka mid a waqtigaagii 17 daqiiqaad haysatay macal su-aalahaaga. Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inuu ku guda jirno barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda sanadka 2021 oo ay soo qabaqaabisay islamarkaasina ay maalgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxaan jecelahay qiimeyntii koowaad bal inaan marno, islamarkaasina xubnaha guddiga aan qiimeynta koowaad u weydiiyo. Waxaan jecelahay So Smart oo halkan barnaamij qiimada kusoo bandhigtay qiimeyntooda u horreysay inaan weydiiyo. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale.
So Smart Solution qiimeynta koowaad waxaan siiyey 60.
Waa tahay. Waxaan jeclaysnay inaan weydiiyo qiimeynta So Smart uu sameeyey Injineer Farxaan Haaruun. Farxan, maxaad markaad aragtay qiimeyntii ama wejigii bandhigoodii hore iyo practicalkii videoyadii ay sameeyeen, maxaad ku qiimeysay?
Qolada So Smart qiimeynta koowaad waxaan siiyey 60.
Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed oon jeclaysnay inaan weydiiyo bal qiimeyntiisii u horreysay uu ku qiimeeyey kooxda So Smart.
Qiimeynta koowaad Groupka So Smart waxaan siiyey 60.
Ugu dambeyntii, kooxda So Smart waxaan jecelahay qiimeynta bandhigoodii horreeyey ay sameeyeen in aan u weydiiyo Caydaruus, Doctor Caydaruus. Caydaruus, maxaad siisay markaad aragtay qaabkii ay u soo bandhigeen iyo bandhigooda u horreeyey? Maxaa kaaga baxay?
Kooxda ama tiimka So Smart waxaan siiyey 59.
Waxaan jecelahay iminka idiin kala baxo idinkii guddiga macluumaadkaa soo bandhigtay iyo videoga iyo dhammaanba wixii su-aal ay ku hayaan ayaan jecelahay in idinku wareejiyo.
Waay, su-aasha koowaad, ilaa xilligiisa ugu keen dambeysay wax isbedelood systemka ku samaysan muu jira?
Ah, qaybta chartska, reportska.
Ayaad kusoo kordhisay?
Aan soo Kordhin, haa.
Marka ma idea ka timi guddidaad kala baxdeen baa?
May, ideada maanta guddiga aan u tagnay qoladan ideada waxaan kala baxnay qaybtiinan, qaybta SMS-ka, iyadoo waa hawsheeda ku jirnaa. Aan Caydriis samay magacay injineerka, haa, way noo socotaa hawsheedii. Fikrado kale oo ay kala baxnay lafteeda way jirtaayo, aan diiwaan gashanay. Iyada laftigeeda maanta qoladii aan u tagnay fikrayn ugu kordhiyay, iyadana waa wadnaa, laakiin qaybtan maalintii hore chartska ayaan ugu talagalnay inaanu nagu jirtay inaan kusoo kordhino.
Waay, su-aasheeda labaad, systemku ma awoodaya inuu ilaaliyo duplicates inay dhacaan oo laba roll number oo isku mid yihiin ma geli karayaan?
Laba roll number may duplicate ku ilaalinaya.
Maxaa dhacaya?
Iminka laba arday, dee ardayga waa run, imtixaanka waa loo baahan yahay mar labaad jeer, dhowr jeer wuu soo geli karayaa.
See buu
Iminka dee arday marka imtixaankiisa la xareynayo dugsiga sare, haddii hal mar la geliyo, dee mar labaad ID-ga lama rabo in la qaato, hor la markaa in la qaato.
Mar labaadka muxuu samaynaya haddii tusaale ahaan?
Wuxuu ku leeyahay waa la haystaa kan.
Ka soo qaad batch file baad upload garaynaysaa, waa Excel file, waa CSV, waa XML, whatever the format is. Ma laga yaaba laba imtixaanaad mar wada geliso?
May.
Ka soo qaad kii hore isagoo socda, maybe 10,000 students ayuu go'ay, mar labaad baa lagu celinaya, maybe qaar ka mid horey u galeen, qaar may gelin.
Qaar dib ay noqdeen, Kolley marka wax la upload garanayo, waxaa fiican in la hayo filters, in la filter gareeyo.
Seebaad u manage garaynaysaan?
Ka soo qaadba waxaan diiwaan gelinayay oo upload garaynayay 22 20, sanadka 2020 21 academic yearkaas waan geliyey, isagoo meel dhexa marayo go'ay. Waxaan doonayaa mar labaad in intii horena aan ka saaro, kabacdi mar labaad si wacan aan upload gareeyo. Filter baan tegaya, waxaan dooranayaa 2020 2021, deedna intii gaarka ahayd hadda aan diiwaangeliyey wuu isu saaraya, waan filter garanaya. Intaa marka la soo baxo aan iska delete garanaya, kabacdi dib baan usoo upload garanaya.
Maybe inaad samayn kartaanba inuu systemku uu smart noqdo, uu yidhaahdo, "Okay, kuwan horaan u hayay, wixii aanan hayn un baan ka aqbalaya wixii dambe."
Ah, taa laftigeedu
Maybe waa ideaad ka faa'iidaysan kartaan.
Sax weeye.
Imise format buu aqbali karaya? Tusaalena Excel waynu garanay.
Iyo CFC.
CSV.
Ah.
XML oo kale ka hor?
Access.
XML.
XML, ha, aqbalisna.
Iyadoo dhan. Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa laga yaabaa iskuulladu inay leeyihiin system iyagu ay leeyihiin. Marka instead of ay Excel iyo idiin soo diri lahaayeen, in aad through API isugu xidhaan.
API La isticmaalo.
Taa qudheeda ma ka fikirteen?
Waa aad iyo aad, waa taas waxaan kala baxnay injineerka aminka dhawaato, waa fikradan diiwaan gashanay, waana qodobka ugu weyn ee aan doonayo inaanu record ku sameyno insha Allah, dhalinyaro reer Somaliland in imtixaanaadka la fadhiisiiyo, isla markaana iskuuladii oo system kale isticmaalayaan inaan API isticmaalno oonu halkaa xogtii isugu xidhno. Waa rajada ugu weyn aan leenahay insha Allah. Injineerkan kala baxnay maanta.
Ah, su-aal baan ku weydiinaya.
Ay.
Horta So Smart waa mahadsantihiin dadaalka wadaan. Anigu su-aasheedu waxa weeyaan waa mid masiiri weeyaan. Meesha loo socdaa waxa weeyaan at the end of the day inay isticmaasho systemkaaga, soo ma?
Sax.
Mas-uulkii wasaaraddu u hadlayay hadalka si fiican baan dhegeystay. Laakiin wax ballanqaado oo ah inuu systemkaaga isticmaalayo hadalkiisa kuma jir. Marka xaggeed geynaysaa systemka?
Way noo ballan qaadeen runtii. Wayna soo dhaweeyeen, dee way nala joogeen guddidii maanta.
Si fiican.
Waana u baahan yihiin runtii, say sheegeen, dee anagu been iska sheegi mayno, baahi weyn baa loo qabaa in barnaamijkan casriga ah la isticmaalo. Runtii aad bay ugu baahan yihiin, wayna soo dhaweeyeen, dee waan la shaqeynaa bay dhaheen, haddaad noo keentaana waad soo guulaysataana, dee waa barnaamij runtii dee aanu dhiirigelinna bay dhaheen. Marka dee kolley anugu waxaan aaminsanahay dee inay noo ballan qaadeen maanta oo ay runtii aad noo soo dhaweeyeen oo ay u baahan yihiin runtii. Aynay laftigooda layaab ku noqotay dhalinyar reer Somaliland inay barnaamijyada noocan ah samayn karayaan, ay layaab ku noqotay oo dee marka hore ay aaminsanaayeen in meel kale laga keenay.
Waayahay, waxaan su-aal baan idin weydiinaya daba socota su-aasha Doctor Caydarus idin weydiiyey. Kulankiina maanta aad la yeelateen waaxda imtixaanaadka, sidee ayay u arkeen barnaamijkiinu inuu uga jawaabaya baahidoodii, maadaama oo Dee systemkiina loogu talagalay in iyagu ku shaqeeyaan, sidee buu ugu shaqeynayaa xaaladda rasmiga ah ee ama shaqada xafiiskaa taalla?
Ha, de waa run, marka system meel la geeyo waa loo baahan yahay in la isweydiiyo sida ula shaqeynaya. De waxaan samayn doonaa insha Allah horta marka systemka meesha la geeyo in dee la eego datadii hore, kabacdi dee la excel gareeyo si dee magara systemkii lagu upload gareeyo oo loo magaranaysaa loo xogtii loo xareeyo. Wuxuu ula shaqeynayaa haddii tusaale ahaan oo kale system hore jiray in backup laga qaado datadii, maadaama haddii SQL isticmaalaya waa la convert garayn karaa SQL laftigiisa, hadduu MySQL isticmaalayana dee waa same MySQL bay isticmaalayaan. Marka taana waa la isticmaali karaa in datadii database inta la isticmaalo soo qaado backup in lagu match gareeyo oo dee troubleshooting la sameeyo, ama in Excel file laga dhigo si oo lasku habeeyo, kabacdina xogtii oo dhammaystiran lagu wareejiyo kan.
Okay. Mar labaad inaad ku soo noqotaan tartanka aad baan idinku hambalyeynayaa. Ka wada tartamaysaanba guulla waan idin rajeynayaa. Barnaamijku runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo macno weyn ku fadhiya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan mar labaad, ma commercialize garayn karta, yani ma ka dhigi kartaan wax iib gelaya, mise waa barnaamij intaad xafiiska imtixaanaadka u dhiibtaan, hadday hirgeliyaanna ha hirgeliyeen, haddii kalena halkaasaan ka baxaynaa, mise waa wax aad ilaashanaysaan oo fikirkiini ah oo sideed yani u sii wadaysaan?
Waay, horta waa su-aal fiican, runtii u qiimo badan. De haddiina la aqbalo, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo dee waa guul weyn weeyaan inaan maanta anagoo dhalinyartii ah inaanu imtixaanaadkii qaranka iyo hab casriya aan u samaynay oon gudbino. Inaan horta ku wareejino oo ay saa ku hayaan iyaguna waa yeelnaa, maadaama tay see yeelaysaan. Inaan la shaqeyno oo dee ilaa inta horta lala fadhiisinayo inaan la habayno oo la hayno oo la magaranaysa implementation la sameyno oo hawshii la wadana dee way naga mudan yihiin.
Markaa
Waana sii wadi karnaayo dee runtii rajo fiican baan ka qabnaa.
Maya, idinka ma isku mid bay idin tahay in laydinkala wareego oo halkaa ka baxdaan iyo inaad barnaamijkii ahaataan cidda rangaraynaysa, idinka oo markaa olog la ah ama la jira wasaaraddii ama examination boardkii?
Ha, waa sukayn.
Waayo solutionkani ma anfacayo keliya Somaliland oo keliya.
Ah, waa run. Meelo kale
Adduunyadoo dhan baad ka iibi kartaan. Marka haddaad diyaar u tihiin inaad iska dhiibtaan, yani maskax ganacsiyadu kuma jirto, soo ma?
May, ma jirto, maadaama dee aan ugu talagalnay may macnaha in laga sii ganacsado oo meel kale laga iibiyo. Haddii uu successful noqdo oo imtixaanaadka laga iibiyo, koley inuu isaga ku koobnaadaan jecel lahay anagu, oo ay halkaa ku isticmaalaan oo ayagu haystaan oo wax dadka dheeraadaan ay noqoto ama maamulada kale dheeraadaan ay noqoto. Oo waxaan rajada aan leenahay weyaan.
Su-aasheeda ugu dambeysa, horena malaa waa laydin weydiiyey, data badan baa meesha ku jirta oo information aad u fara badan. Waxaasoo informationa xaggee lagu kaydinaya?
Waxaa lagu keydinayaa haddii wasaaraddu servers isticmaasho, serveradu baa lagu keydiya. Haddii kalena ay isticmaalayeen subscription oo ay meelo iibsadeen oo online ay jirtana, halkeedii unbaa dee.
Ma daraasayseen inay isticmaalaan iyo capacity-ga uu imika leeyahay waxani iyo culayska uu soo kordhinayo barnaamijkiinani marka la isticmaalo, gapka u dhexeeya, yani wax intee leeg bay u baahan yihiin inay soo iibsadaan si storage-ka ay
May walabta dhiib maanta chance saa u badan islamana helin oo barnaamijkan aad socday oo laakiinse qasab way u baahanayaan dee in discussion lagu sameeyo serverada isticmaali doonaan. Anigu waxaan jeclahay in wasaaraddu serverro gaara iyo arrimo magaranaysaa aad u wanaagsan, xagga security-na u wanaagsan inay isticmaalaan, laakiinse kolley waa arrin taalla in lagala sheekaysto datadoodii meesha u taallay iyo magaranaysaa in lasoo wareejiyo oo systemka lagu wareejiyo, markaana implementationka lagu sameeyo oo la bedelo.
Waayo, su-aal kale haddaan kusoo noqdo, systemka miyaad ku samayseen waxa la yidhahdo load testing? Miyaad ogtihiin imise kun oo arday ama imtixaan ayuu aqbali karaya? Miyaad samayseen?
Load testing weli maan samaynin oo dee maadaama testing local aan ku wadno, waxaan is nidhi kolley data badanna dee oo xoog fara badanna maanan gelin oo dee maadaama local yahay, waxaan tijaabinay inuu dee boqolaal arday inaan ku gorno oo tijaabino, laakiin weli loadingkii caadiga ah in la tijaabiyo oo kumanaan kun uu qaadi karayo Waa aaminsanaya, lakin weli mana tijaabin.
Maybe inaad Excel file ku jiido qof isku mid ah 1 milyan oo transaction, dabeedna aad loadka sii eegto.
Ha, waa macquul. Macquul, War.
Kaasi waa mid. Su-aasha labaad waxa weeyaan, haddiiba ay dhacdo wasaaraddu inay tiraahdo raalli ahaada, maxaa backup plan idiin ah?
Inaad
Xaggee kale, maxaad kale project kalood haysaan ma jiraan? Wax mashaariic oo kale inay software nooc kale Ah?
Ha, way jiraan. Mashaariic kale oo develop garana way jiraan.
Ma nala wadaagi karaysaan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
University management baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah image center, isbitaalada image centerka meel lagu talagalay ka banahaynaa oo sameynay runtii. Waxaa kaloo ka mid ah water management system, meelaha loogu talagalay wakaaladaha iyo waxaas.
Marka niman systemkan oo keliya ku tiirsan ma tiidin?
Ma nihin.
Xagga database-ka yaa idiin ah database expert, DBA yaa idiin ah, yaa databasekan qaadkiisa in la fine tune gareeyo, performancegiisu u shaqeynaya, maadaama loads and loads of data lagu guri doono?
Ah, Maxamed.
Mahadsanti.
Aad baan u hambalyeynayaa, islamarkaana aan u bogaadinaya kooxda So Smart Solution. Waxay ka jawaabeen su-aalahoodii kala duwanaa iyo barnaamijkii bandhig ahaa ay sameynayeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in ay aada idii xiisageliyeen barnaamijyada iyo halabuurka ay la yimaadeen dhalinyartaasi oo isku howlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka xiisaha badan ayay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sidoo kale bangiga caalamiga ee Premier Bank, iyadoo barnaamijka qayb ka hayeen xubnaha aqoon-yahanka guddida ee madasha fadhiya oo guddoominaya, islamarkaasina hormoodka ka yahay Professor Mubarak Ibrahim Ar. Waxaa kaloona mahadnaqaya xubnaha golaha guddiga ee madasha fadhiya. Barnaamij kaloo xiisabado kan lamida kahor intaan ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.